Adkaate, adkaate. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn annaga iyo Faadimo Tamaandho oo wada socona tiimkiia kusoo laabanay. Waqti badan ba guys isugu keen dambeysay. Caawa sheekooyinku baddaas weeye. Sheekada ugu horeysa waa sheeko Alfa Leyl wa Leyla, hadduu Ilaahay dhahdo. Waa sheeko aad aada iyo aada uga heli doontaan. Waa sheeko qurux badan. Waa sheeko ku dhacday sidii caadiga ahayd qof ka mida tiimka. Maasha Allah, aada waxaan ugu faraxsanahay inaan idiin xiisay. Aada waxaan ugu faraxsanahay inaan mar kale hortiina joogo. Aada waxaan ugu faraxsanahay intaan kala maqnayn. Ya sheekadii maamulaha waa lasoo gelinaya guys. Qeybta liveka maaha, qeybta kala kaeega. Intay soo weydiinayso sheekadii maamulaha, qeybta liveka maaha, qeybta kala kaeega. Sheekadii maamulaha inta la socotay, insha Allah, qeybta liveka maaha, qeybta kala kaeega. Aada iyo aad baad mahadsantihin. Sheekadii maamulaha teeda kale horta, Faadimay, soo dhawow. Aniga horta aad baa la igu xiisay. Aniga caawa dhan ubax baa la igu duldaadinayay. Hani Garaadey, Khadiijaay, walaashay Faadimo Xasanay. Horta Faadimo Xasan aawe? Horta maxay commentiga usoo qori weydaa? Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Inta ii xiistay, inta i soo dhaweysay, caleemaha qoyan igu soo dhaweysay, aada iyo aad baad mahadsantihin. Faadimo laakiin ha soo dhaweynaya ah, ku adkeeya hadduu Ilahay dhahdo. May maqashaa, Tamaandhoy?
Haa, si toosa.
Maasha Allah, codkaaga markuu maasha Allah. Soo dhawo, Faadimo.
Cabdiqaadir, waan dhowahay. Tiimku way noo xiiseen, inoomana xiisin. Marka waa Salaamayna, soo dhawaada leenahay.
Wallahi way noo xiiseen.
Soo dhawaada le.
Wallahi tiimku Wallahi tiimku way noo xiiseen. Wallahi tiimku, maasha Allah, maasha Allah. Walow weli dad badan aanay ogeyn inaan soo laabanay, oy moodayaan inaan maqannahay. Waxaan qof kasta oo tiimka kamida ka codsanayaa intii qof asxaabta kamida nambarkiisa haysta u sheegareeya guys. Dad badan baa isoo weydiinaya ilaa maanta. Dad badan baan u diraya liveka. Anigu caawa dhan keligii ma sheegarayn karo. Marka idinkuna waxaad igu caawisaan inaad asxaabta u sheegaraysaan, ogeysiisaan inaan soo laabanay. Dalxiiskii yaraa soo dhamaaday. Dalxiiska wax badan baan kusoo arkay. Waxaan qarinaya baa jira, wax badan aan qarinayo ayaa jira, laakiin waan idinka sheekeyn doonaa, mar baan idinku fatahi doonaa ya. Laakiin Faadimay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Dadku, weliba gaar ahaan habluhu, dadku iskuma jiraani, maxay iila jecel yihiin inaan guursado? Qof kasta, "Walaal, ma guursatay? Maxaad u maqan tahay? Walaal, ma guursatay?" Waay, maxay tahay sababtu?
Adiga wax kula rabaan soomaa, waxay is leeyihiin kelinimada ha ka baxo.
Yaa.
Ee adiga wax kula doonaya.
Waaba yaabanayaba. Qof kasta xitaa salaamu calaykum ma jirto. Rooyaro, "Walaal, ma guursatay?" Anigii waa yaabay. Anigana dhibaata ay haysato Talyaaniga meel kastana maraba laba afka iskula jira iga soo horbaxayay.
Al
Ya.
Abaalkaaga ahaa.
Adkaata walla iyo bileeya tale cajiib baati. Yaa Farxiyo Basal walaashay baa ujeedaa. Thank you guys. Laakiin ilaa hadda cidna soo dhaweyso ma jeedo. Noomay xiisin dadkani, noomay xiisin. Faadumay, soo dhawow sheekooyinka ya.
Sooniga kugu maaha, tiimku inoo xiiseen, inoomana xiisin.
Ha, ilaa hadda ilaa horta.
Farta waaweyn waa ku fahmay.
Kada kada tiimka ku tufina kada. Horta Maryan Run mana cabad qabtaa iyo Faadimo Isaaqna ma jeedo. Maryan Run iyo Faadimo Isaaqa loo sheegareeyo. Long time baa igu dambeysay laftirkooda. Waa dhawahay guys, soo dhawaada. Inta maqan hal mar u sheegareeya please and please. Inta maqan u sheegareeya si asxaabtu inoo timaado. Saamiya N2 iyo Karma iyo Maryan iyo Faadimo iyo Muniira Gaabo iyo inta maqan oo dhan u sheegareeya. Khadiijo, Khadiijo iyo love samurada ka dhiga. Ya Khadiijo iyo love samurada ka dhiga. Thank you Hani Garaad, aad baad umahadsantay. Hani Garaad aad bay u sheegaranaysaa. Hani Garaad iyo intiina kala sheegaranaysa guys, aad baad umahadsantihin. Khadiijo, thank you. Khadiijo iyo love. Khadiija tiri waan idiin xiisa. Faadimo, okay. Faadimo, salka dhulka dhig, soo dhawow.
Waayo, waan dhawaa Cabdiqaadir.
Tiimkana la salaamay inta oon idiin xiisnay intaad noo xiisteen ka badan. Soo dhawaada hablahayagii, madaxaa noo saarantay. Kabahan toos u xidhanaya Cabdiqaadir oo aabahay wuxuu lahaa reer miyiga u degan.
Kabaha toos u xidhanaysaa, aabbaha wuxuu lahaa reer miyiga u degan.
Haa, baha wuxuu lahaa reer buu miyiga ku dhaqanayay, islaan iyo caruur markaa ay u dhaldhashay.
Adkaatay, haye.
Dabeetana magaaladuu yimi, wuxuu arkay bahal gabadh oo qurux badan oo kala xidhxidhan oo maasha Allah iyo sidaas ku ruxayso, dabayshuna ruxayso.
Adkaatay, gabadh wuxuu arkay aabbahaa sii socota oo qumanay leh. Allah ilaahayow, haye.
Gabadhii way isfarteen, gabadhii way isguursadeen. Gabadhaasi waa aniga hooyaday. Hooyaday aniga markaa sidaa u egtay, aniguna saan u ekaan doonaa.
Faaduma xitaa hooyo kama xishoonayso. Hooye waa qumanay bay taagantay. Adkaata xitaa.
Anigu gabadh waxaan ku idhi maasha Allah, dabayshu lulayso.
Haye.
Hooyo aaba halkaasay isku barteen, halkaasay isku guursadeen. Waxay noqotay hooyo bah markaa magaalada u degan.
Haye.
Xoogaa markay isqabeen anigaa caloosha galay. Sidaa markaan u dhashay oo aan bilo jiro, sanadkii ku dhowahay, bay hooyo aaba islaayeen.
Yaa.
Hooyo aaba muddo sanad ku dhow markay ay meeshii degan yihiin oo anigu aan mise sanad, anigu aan sanad ku dhowahay, bay hooyo aaba islaayeen.
Adkaatay samuurada, adkaata kaliya. Guys, waxay samaysaan Faaduma, one minute, sorry.
Shaydaankii baa ka dhex shaqeeyey.
Hal mar waxay samaysaan, please like saara. Salaadii maqrib baa ii taagan, salaadan soo tukanayaa. Intaa dadka soo sii dhaweeya, idinkoo like-ta sii wada saaray. Faadimo sheekada la sii guray, dadka soo dhaweeyey, meesha qurux badan idiin maado intaan soo tukanayo. Ku soco, Faadimo.
Shaydaankii baa ka dhex shaqeeya, hooyo aaba halkii bay ku kala tageen.
Haye, ku soco. Iyo asxaabta kaasii gurigan soo tukanaya.
Iyagaa iga sii guraya, orod soo tuka, Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Deetana waxaa dhacday, hooyo halkiiba iska tagtay. Aabbo uu i qaaday, wuxuu geeyey bahdii miyiga iyo reerkii miyiga oo ku lahaa. Waan yarahay. Waxaan soo garaadsaday iyadoo islaanta eedada isii tuurto oo isoo tuurto oo aanay caana isiin oo caruurtu i garaacaan oon caruurta kale ka duwanahay oo aan dareemayo inaanan caruurtan la dhalan, islaantan i dhalin. Waxaan garaadsaday iyadoo magacyo magacu ka xun yahay laygu yeedho. Guriga waxaa jooga markaa oo jaar nala ah oo islaanta la jooga aabaheed oo oday weyna. Markaa 5 sano markaan soo gaadhay ayaa odaygu waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano TB. TB-du waagii hore qofka ku dhaca aad baa loo takoori jiray, waa la fogeyn jiray, looma dhowaan jirin. De waxaa lagala hadli jiray intee meel meel u jirta. Cuntada waxaa loo dhigi jiray, waxaa laga dhigi jiray qofkaas dee qof cudurkii u dambeeyey adduunka qaba. Odaygii markaa islaanta aayada ee aan la noolahay aabaheed ahaaba waxaa ku dhacay cudurkii TB-da. Deetana gurigii meel aad uga fog baa geed hoostii marya loogu xidhxidho loo waabay. Halkaasaa lagu, halkaa joog baa lagu yiri, halkaa ha ka soo bixin. Waa gabadhiisii waxa sidaas ku leh, waa islaantii aabahay qabay. Halkaa fadhi, halkaa ha ka soo bixin, caanaha yara lagu keenayo halkaasaa lagugu keenayaa, geedkaagaa hoostiisa jiif. Maba kici karayo isagoo de qof markii horena qof weyn buu ahaa, iminkana qof iska tacbaan oo xaaladuhu jeexjeexdo, xanuunkii hayo oo weeya. 5 sano marka anigu aan soo gaadhay odaygaa TB-da ku dhacayso, aniga wax caanaa layma siiyo, caana layma siiyo, cunto layma siiyo. Waxaan meelaha intaan iska eego anigu aan meelaha ka kabado mooyaane, cidiba ima tirsataba, hawshuun baa la ii diraa. Dabeedna markay aroortii tahay bay islaantu ii yeedhaa, caanay listaa, way ii dhiibtaa. Waxay ugu tirahdaa, "Orod halkaa tago, intaad sii caanaha aayar sii qaado ha sii qubine, aabbahay caanaha u geeha cabe." Waa odaygii la wada fogeeye la takooray. Caanahaasaan qaadaa, gaajaa i haysa, waxba wadan soo kacay, waxba layma siin. Markaasaan caanaha aan wado jidka kusii kakabada, marba waan sii kabadaa. Haddana waxaa isirahdaa odayga ha ka dhamayn.
5 sanaa jira, haddana waan sii kabada, saan kolba u sii kabanayo ayaan odaygii u geeya caani agtiisaan dhigaa. Waxaan dadku ka cararayaan iyo waxaan dadku ka fogaanayaan iyo waxaan gabadhiisuba ugu tegi weyday anuu markaa ma garanayo. Halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxa dhacday, calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabe. Ayaa waxa dhacday galabtiibu haddana igu tirahda ama fiidkii marka xoolaha la soo celiyo ee la keeno xoolihii la soo celiyo, xoolihii la xereeyo ee la dhiso ee caruurteedii cashaynayso, bay igu tirahdaa, qaad caanihii iyo uge. Caanihii baan qaada, jidkaan ku sii kakabadaa sidii caadadeed. Intaa aniga intaasaa quud ii yahay, aan sii wado caanahaya, aan sii kakabanayo, wax dambe ma arko. Caanihii baan sii kakabadaa, waan u geeyaa. Markaasuu odayg wuxuu igu yidhaahdaa subaxa dambe markaan u tago, adeer kaalay, afkaaga jiil baa ka muuqda, midhaa waxba maad soo cabin. Koobka hadduu doono koobkii xalay uu ka cabay caanihii yaraaya ku harsanaa, way igu yidhahdaa, hoo adeer cab. Anigu cudur buu qabaa iyo waa la fogeeyey, waxaa ma garanaya. Caanaha ayaa koobka uu ku reebay waxaanu arkaa wax weyn oo meel weyn ii buuxinaysa. Iyadu markaan dhowr casho meeshii caanihii odayga ugu geeyo ayaa intay halkaasoo kale soo istaagto meel ka fog dee oo de in badan u jirta bay halkaa ka soo qaylisaa, ee iska waran, maxaad haysaa, sidee dareemaysaa hadda xaaladaada? Waa aabaheed. Xaaladdu hadday halkii ahayd, habeenada qaar markaa geedku aad buu u fog yahayo, habeenada qaar markay madow tahay ama waraabuhu soo dhawaado ee waraabaha cidiisu meesha ku soo dhawaato ayaan igu tahda naal caanihii qaad. Waan cabsadaa inaan halkaa maro, ilaa 5 sanaa jiraay. Markaasaa intaan xerada dabadeeda galo caanaha in ka cabo, calooshaydi way isxidhxidhay, gaajadii baa xidhxidhay, wax badan ma qaadayso. Ayaan inta kalena intaan god saa ugu xaadxaadhaan godkaa ku shubaa. Odaygi waxba uma geena maaragtaa. God baan saa ugu xaadxaadhaa, godkaasaan ku shubaa. Cabaar baan meeshii fadhiyaa, xaggan waan ka baqay, xaggan waan ka baqay, waxaa isla waraabihii arrimaha kula yidhaahdaa inaan laytabin gurigii oo lay odhan deg deg baad u soo noqoteena waa raba ee caanihii maadan odaygii u geyn. Hadhow baan guriga soo gala. Odaygu habeenkaa aan cabsado halkaasuu ku qadaa. Odaygii muddo hadduu halkii joogo oo aan sidii caanihii ugu geynayo, rafaadkii iyo silicii aan qabo, islaantu sidii ii dilayso oo gabadh yaroo dhuuban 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 dhuubanoo silicday oo saxariirtay oo rifan iyo lisan ku dhacayna aan ahay, ayaa waxaa noo timi islaan eedaday ah. Eedaday waxay ka timi waddanka dibaddiisa. Eedadaydan awlaad ma laha, waa eedo weyn oo Islaam weyn ah. Waa eedo reeraha lacagta u soo diri jirtay, qof kasta way ka warhaysay oo faamilka ah. Aabbahay soo biili jirtay, adeeraday soo biili jirtay, eedooyinkay soo biili jirtay, qofkii guriga ku soo kordhaba lacag biila bay u soo diri jirtay. Eedadaydii baa noo timi. Eedadaydii markay noo timi, markaa waxaa la yidhi waxay rabtaa islaantii baa imanayso, wadankii way ka soo googoosatay oo magaalada imanaysaa, waxay rabtaa gabadh ciidan in la siiyo. Islaantaa markaa eedaday ayaan iska dhaadhiciyaa, waxaan isleedahay ala ilaahu adiga ay ku kaxaysataa, qofka ay kaxaysanayso adigoo aad noqotaa. Islaantaasaan agteeda fadhiistaa, waan dhundhunkadaa aroortii, waan dhunkadaa habeenkii, waan dhunkadaa, waanu soo dhawaadaa. Eeda maxaa kuu keenaa? Eeda biyo ma rabtaa? Eeda maxaa kuu soo qabtaa? Islaantii markaa aayaday ahayd eedaday intanay joogto ima dhibaateyn karto, dee qof dee ehelkaygii aba jooga. Islaantii saan ugu ducaysanayay ilaahu ay ku kaxaysataa oon ugu soo dhawaanayay oo aan kolba u dhunkanayay ayay maalintii dambe waxay tiri, anigu waxaan rabaa gabadhaa yar ee rajada ah. Hooyaday markaa way dhimatay. Gabadhaa yar ee rajada ah ee hooyadeedna dhimatay ee waxaan doonayaa in gabadhaa lay siiyo, iyadaa ciidan ii ahaanaysa, iyadaan kaxaysanaya, iyadaan magaalada kaxaysanay. Weli shantii sanaan jira. Islaantiiba ay soo kaxaysatay eeda ahayd, magaaladiiba i keentay. Guri dee markaa weyn oo qasriya ay soo dhisatay. Wadankii xoogaa xanuunay dareemaysaa badanoo wadankii markaa qurbihii ay joogtay wadamadii gaalada way ka soo gogoosatay. Wadamadii gaalada way ka soo gogoosatay. Waxay samaysay gurigaasay degan tahay, biilkeedii iyo wax lacagaheedii iyo qasnaday soo dhigatay.
Qasnaday kusoo shubatay, akoonay kusoo shubatay. Dad bay markaa wakiil ka dhigatay in haddii ay wax u baahato ama wax emergency ama dahabadeeda bangiyeeda u yaala in loo soo diro.
Haye, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ma sii gurteen sheekada? Like-kana ma sii saarteen? Like ma sii saarteen, guys? Sheekadana ma la sii gurteen? Thank you intiina salaanta qaadaysa. Ku soco, Faadmo, sorry.
Islaantii eeda ahayd markaa halkaasaan gurigaa weyn baa la joogaa, waan caawiyaa, wax kastaan u qabtaa, waan ka raystay miyigii, maryo qurux badan bay ii iibisay, madrasad yar oo qur-aan bay iigu dartay. Islaantu markaa waa iska bukaan oo aad bay u xanuunsataa markastoo, waana qof weyn oo aada u weyn oo aada u da-weyn weeyaan. In badan qurbaha joogtay oo soo shaqaynaysayo, qurbihiiba kasoo gogosato oo istiri kolley waad dhimanaysa, haddaad dhimanaysid waddankaagii aad ku dhimatid.
Haye, waa sida dad badan isleeyiin wadankii aad ku dhimataan. Ku soco.
Ha, deetana waxaa dhacday islaantii eedaday ahayd haddaan agteedii naxariis ku dareemay, deganaansho ku dareemay, farxad ku haysto, halkaa ay i koolkooliso, ayay eedda xanuunsatay. Eedda markay xanuunsatay sariir bay ku ururtay. Xanuunkeedii wuu kasii daray, xanuunkeedii wuu kasii daray. Waan caawiyaa, kiniinka waan usoo qabtaa, biyaha waan u keenaa, xoogaa soo weynaaday, dhowr sanaan markaa la joogaa. Maalintii dambe ayaa waxaa noo yimi markaa eedda markii dambe sariirta toos inaanay kasoo degi karin, xitaa suuliga aadi karin, salaada sariirta dusheeda ku tukanayso ayay gaadhay.
Allahu akbar, haye.
Waan garanayaa markaa oo ii sheegi jirtay, iyada qof ilbaxoo wadankaa ka timi bay ahayd, waxay odhan jirtay: "Lacagtaa qaad, halkaa tag, xafaayad iisoo iibi, sidaa iigu xidh, kaala iga fur." Weli qof maskaxdeeda joogto ayay ahayd, laakiin waxay ku ururtay sariirta, qofaan soo kici kareen bay noqotay. Maalintii dambe waxaa noo yimi aabahay iyo islaantii aayaday oo guuraya iyo caruurtii walaaladay oo guurayaba gurigii aniga eedaday aan ku noolay noogu yimi. 10 sanaan markaa jiraa, sanadkii 11aad baan gelaya, 6 sanaan, 6 sano ku dhawaad baan la joogay markaa eedo. Gurigiiba dhinac kasoo degeen. Gurigii markay dhinacii kasoo degeen, eedo markaa hawsheedii waan ilaabay, waayo xaliilaynaa kan soo qabanaa, weelkan xal, kijada gal, cuntada kari, caruurta u qabo. Eedo markaa aan u tegi jiran, u weysiinayay, xafaayadda u xidhayay, ka bedelayay, xaggan eedo i cuskanaysay, markay isrogayso dhinacan kale isku rogayso, wixii waan ka mashquulay. Markaan islaaqdo u tagay qolkeedii tagna, islaantan aabahay waxay u tiradaa: "Naanagaa u qabanayna, ora soco, adigu bax." Eedo markaa sariirtii baa lagu ilaabay.
Subxaan Allah. Weligiin iyo alihiin hal talana idin siinaya, guys. Weligiin qof xanuunsanaya yaana kugu ag dhibtoon. Waxaa laga yaabaa aduguna mustaqbalka intaad xanuunsato in meel cidlo a lagugu ilaabo. Weligaa qof xanuunsanaya haddaad aragto, caawi intaad caawin kartaa, waqtigaaga gelin karto. Ku soco.
Saacadii soo dhawo, walaalo.
Sacdiya, thank you walaal. Dhammaantiin guys soo dhawaada. Please like inoo saara oo dadkana u sheegaray, asxaabta, qof kastaaba qofku number ka hayo, maadaama soo laabanay u sheegaray. Thank you, ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday halkii eedo sariirtii baa lagu ilaabay. Eedo sariirtii markii lagu ilaabay, dadkii akoomadeeda hayay baa lala hadlaa: "Dhakhtar baanu geenaynaa, intaa soo dira." Lacagta waa lasoo diraa, hawlo kalaa la iskaga qabsadaa. Caruurtana dhar loogu iibiyaa, caruurtana kaba loogu iibiyaa, islaantana lacagtii eedo loogu talagalay isticmaalaysa, aabaa isticmaalaya, oday kaloo adeerkaya, cidiba uma joojisaba islaantan miskiinta ee halkan saara. Eedaan u imaada, eedu way iska ilmeynaysaa markaa, ma kici karto, waxba ma qaban karto. Gurigeedii waatan xoog lagu soo degay, waatan lasii jiidayo, lasoo jiidayo, qolkii ku jirta albaabka kun jeer baa laysku garaacaya, ma haysato meelay ku nasato. Dadka sidaa u gelaya waa dadkay biili jirtay ee qof kasta goonidiisa u biili jirtay ee xooggeedii dhan iyo caafimaadkeedii dhan ay kusoo beeshay.
Subxaan Allah. Sorry, samurda ka dhiga guys. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday markaa waxaan ku idhaahdaa islaanta intaan u tago, aabahay qabo: "Eedoy, eedo waxay u baahan tahay xafaayad, lacagta intaasaa la siiya, lacagtaa keenaan usoo iibiya." Markaas naa maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay? Hadda ha dhimato, orodoo adigu danahaaga qabso, uma geli kartid. Waan murugeysanahay oo eedadeydii dhowrka sano aan la noolaayo, sida quruxda badan ula noolaayo, farxadda isiisay ee dee naxariis bay dareensiisay weeyaan.
Markaan u tago iyadoo ilmeynaysana waan ka naxaya, waxna uma qaban karo. Waxay bilowday in de gogoshiiba wixii xaajadii ku gudanaysaa, xafaayadii waatan loo diiday, inay jirkeedii daldalooshanto, inay tacabto, inay sii daciifto, inay sii gabowdo, inuu xanuunkii ka muuqdo, jirkeedii dhammaado. Xaalad adag bay markaa eeda ku jirtaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Duhurkii markaa shaqada dhameeyo ayaan intaan ordan xaafadda jaarka u tagaa, islaan yar u tagaan, ku dhahdaa, "Eedoy, intaasa la siiya xafaayadda, waxaad awoodo isi, eedaday sidaasaa ku dhacday." Markaasay 1000 ama 2000 markay ii dhiibto. Hadday xabad soo goyso, xabadaa usoo iibiya. Inta ay islaanta aabahay qaba hurudo ayaa intaan rogo oo aan wixii ka bedelo oon bahashii u xidho baan haddana kor u jiida.
Ilaah ahlu janno kaa dhig. Maasha Allah, waa gabadh fiican, waa gabadh yar oo fiican iyadu. Ku soco.
Deetana waxa dhacday markii dambena waxaan bilaabaa markaan xaafadda jaarku maalin kasta kuma siinayaane, hiliblaha intaan tago suuqa, islaamaha khudaarta iyo hilibka iyo aan dul istaagaan, ku dhahdo, "Eedaday halkaa joogta oon Islaam weyn ah ayaan doonayaa waxaan wax ugu iibiyo, Ilaahay dartii waa ururiyo hilibaya khudaar." Meel kale ma aado, xabad xabad iskriina kama iibsado. Saan u socdo ayaan usoo iibsadaa xafaayadda afar, shan, saddex, laba, waxay ii goyso. Eedo haddaan halkii ku hayay, Cabdiqaadirow, eedo maalintii dambe oo sidii xaafadihii dee dawarsi laygu bartay inaan meelaha uga soo dawarsado oo intaa yar aniga ay iga dhiman weyday, markay dhinaca ka dalooshanto dhinaca kale aan anigu u rogo, waa intaa yar duhurkii, inta kale lama ogola. Habeenkii markay wada seexdaan aan soo dul istaago, waxa ay markaa u baahan tahay u qabto, hadday weese markaa rabto u weeseeyo, ayaa eeda xanuunkii kasoo daray. Way sii xanuunsatay, way sii xanuunsatay. Aabahay kadinka ugama galo, islaantiisu saasay usii jidhaa, usoo jidhaa, xoolaheedii waa tanoo waa la cunaya. Gurigan aabahay degan yahay caruurtiisu waa gurigii iyadoo ay dhisatay lahayd. Maalintii dambe eeda way sii xanuunsatay, xanuunkiibaa kusoo batay, uu kusoo siyaaday, way kasoo dartay. Waxaan arkay eedo aada u xanuunsanaysa. Markaasaan aabo u tegay, "Aabo, eedo maanta aad bay u xanuunsanaysaa." Naado waradka tagana u tegay. Haddana hadhow waa soo dul istaagaa, mise eedo waa tacbaan, way sii liidataa. Markaasaan u tagaa, "Aabo, eedo way kasoo dartay, waa tacbaan, way sii socotaa." Markaasuu igu rahda, "Naa maxaa kaa galay? Anaa u tegaya, adigu orod." Markaan afar, shan, lix jeer aabe ku noqday ayuu aaba soo istaagay. Markaasu wuxuu arkay dee eeda inay markaa serious tahay oo sakaraa tahay, indhihii xagga kale ka rogtay, waxaa socdaa maanta ay naftii tahay, laakiin xanuunkii yaraa la isla dhaafay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Furaashkii buu wuxuu arkay inay naftii kasii socoto. Sariirtii ila sariirtan ay ku jiifto way dalooshantay, way maratay, way ku saxarootay, way wax kasta way ku samaysay, xaaladeedu aad bay u bahalkeysan tahay. Wuxuu yiri dee dadku hadday kuugu yimaadaan tan ama iminka ay halka naftu kaga baxdo waa lagula yaabayaayo. Furaash buu soo qaaday, dhulkuu u dhigay, eedo uu soo qaaday. Dee eedo intay la ekaatay ee maratay, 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 dee jeexba kama joogo. Intuu saa usoo qaaday furaashkii dhulka dhigay. Furaashkii dhulka markuu dhigay, xoogaa dhulka taalayba naftii baa ka baxday, eedo way dhimatay.
Laa xawla. Bal ka warran markay sii dhimanayso furaash u dhigaya, ka warrama. Dad badanoo noocaasaa jira, markay dhintaan baa loo ooyaa, laakiin intay nool yihiin ay xanuunsanayaan lama caawiyo. Sorry, samuuradu ka dhiga guys. Dadka sheekooyinka inoo soo dhiibaa waxay inoogu soo dhiibaan inaan la damqano oo la dareen noqono. That's why dadku inoogu nafisaan. Thank you intiina commentiga joogta. Ku soco.
Cabdilqaadir, eedo halkii bay ku geeriyootay. Naftii markay eedo sidaa uga baxday ee uu yiri way dhimatay, hala diyaariyo xabaashi iyo axankeedii, ayaa roob baa soo curtay oo hadday adkaanaysaaye cir iyo dhul saa isugu dhirbaaxay.
Allahu akbar.
Roob dee xawligiisa iyo awoodiisa iyo quwadiisa laga yaabay.
Allahu akbar. Haye.
Roobkii uu qaadi waayey. Roobkii markuu qaadi waayey ayaa waxaa la yidhi de roobkani mid qaadaya maahe, meydna guriga uu inoo yaalaye, meydka waa in la dedejiyo oo meydka aynu iska qaadno, dee roobkaa dhex marno oo la aaso.
Waxaa loo yeedhay islaamihii kafanta dee meydka meedhayay. Eedo waa la meedhay, waa la kafmay, waa la duuduubay, kafantii baa lagu xidhxidhay, shaahii iyo axankii wixii baa la diyaariyey. Ilaahay kuuma samadarnaade, gaari baa loo yeedhay, naxashkii baa lasoo qaaday. Gaariga loo yeedhaya waa iskaroogo, baabuurta iskaroogada abaa meydka lagu qaadaa markaa magaalada. Gaari iskaroogaa baa loo yeedhay, meydkii baa lasoo qaaday. Gaarigii markii sidaa loo saaray ee uu isiri gaarigii dhaqaac, ayaa gaarigii candhadii jabtay.
Allahu akbar, mucjisaa soo socota, ku soco.
Gaarigii waa kan fadhiistay, candhadii jabtay. Waa laga soo rogay, dib baa loo soo celiyey. Dib markii loo soo celiyey oo gaarigii meeshii laga saaray oo gaarigii la jiiday oo xoogaa la joogo, ayaa waxa la yidhi gaari kale waa in la doono. Cabdilqaadir oo gaari labaad baa loo yeedhay, iskarooga. Iskaroogadii labaadna sidaa markii loo saaray ayaa iyana sidii meel kale bir kale jabi mayso, wax kale noqon maaya, gaariga shidaalku ka go'i maayo, taangigu dalooshabi maayo, candhadunbaa jabaysa. Kiina sidii si lamid u fadhiistay.
Allahu akbar, Allahu akbar, maxaa soo socda ud malanaysaa? Ku soco.
Kii hore oo halkaas dee gurigii laga dhex jiiday oo halkaa yaalo, ninkii yaaban yahay, uu leeyahay gaariga meyd baabad ku qaaday, weliba qof dumaroo fudude, maxaa gaariga kaa jabiyey? Kii kalena gaarigii ma jabay. Labadii ninba halkan ay soo istaageen, waxay idhaahdeen dee idinkaa waxaan baabuurta jebinaya watee, anagu qarashkii waxaan idinka rabnaa, baabuurkii soconaya ma idinla nimi, hama naga karaysateen, lacagtaydu waan idinka rabnaa. Tii kalena gaarigii halkaasaa la geeyey. La ororodiyo warbal meyd baa noo yaalay, waxaad rabtaan waynu eegi doonaayo, waynu wada hadlaynaayo, anagu gaarigan kamaanu jebina, maxaa dee hadal baa meesha yimi oo gaari saddexaad baa la doonay. Iskaroogadii saddexaadna sidii si lamid ah ayay u jabtay.
Saddexdii gaadhi ee la doonayba way jabeen.
Ha.
Allahu akbar, haye.
Waxaa la yidhi warbal dee waxaan waa mucjise eh, baabuurtii waa kan jabaysa, baabuurta wax jabinayana garan mayne, bal meydka ha la dhigo. Hala dhigo meydka caawo, roobna waa da-ayaayo, roobka weeye dhiiridaa jebinaysa, may roobka weeye, waa roobkan awoodda le waxaa jebinaya, dee qofba magac buu u doonaya gaarigan waxa fadhiisiyey.
Waa rune.
Waxaa la yidhi bal meydka caawa hala dhigo, caawa ha yaalo.
Armuu meydku hadlaaba, waamaan shakiyey anigu. Ku soco.
Meydkii baa la dhigay. Cabdilqaadiroo waan orday, kafantii madaxaan ka furay. Weli anigu eedadii waan jeclahay, waa eedadii keliyaateen agteeda naxariis ka helay, miyigii iga soo kaxaysay, silicii iga soo kaxaysay, iga saartay, intay noolayd dhowrkii sane aan la joogay sida boqorada ii koolkoolinaysay. Waxaan isiri bal eedada soo eg. Qolkii meydku yaalay baan galay, kafantii baan ka furfuray tii wejiga kaga xidhnayd. Haddaan wejigeedii saa u baneeyey, Cabdilqaadirow, eedaday islaam weyn bay ahayd oo 100kii sano ku socota, gabadh yar oo 20 jira oo qurux badan oo wejigeedu sidaa u ifayo oo qoslaysoo dhoola cadaynaysa ayaa igaga soo baxday markaan kafantii ka furay.
Yaa.
Kafantii markaan ka furfuray, wejigii ka furfuray, waxaa igaga soo baxday gabadh yar. Waa eedadaydii weyneyd ee markay xanuunsatay ee sariirta ku dayacantay sii gabowday ee sii duuduubantay ee madoobaatay ee rifrifantay ee wejigeedii jirhkeedu isbedeleen. Gabadh yar oo 20 jir oo kale ah oo wejigeedu sidaa u giigsan yahay oo qurux iyo nuur ka baxayo oo dhoola cadaynaysa sida qof qoslay oo kale.
Adkaatay. Imisaa sideeda cabsi cabsi dareemayay, wadnaha bay xanuunayba, cabsi cabsi baan dareemaya. Ilaahay amarkiisa ma aqaan waxaan ka cabsanayo, laakiin bismi illaahi raxmaan raxiim, ku soco.
Deetana waxaan is idhi Allah, eedadaa way nooshahay, sawtan qoslaysa, xaggee lagu arkay meyd intuu dhinto qoslaya? Islaamahii baan u imi, al eedaday way nooshahay, way qoslaysa. Masaa laygu yiraahda yaa naa gabadha reedhe miyaa la maray? Naa orod eeda iska tag, waxaan maxay ku hadlaysaa? Eeda way dhimatay, eeda Allah u naxariistay, orod. Waan soo noqdaa, mise sidii bay u qoslaysaa, way dhoola cadaynaysaa. Mid kalaanu tagaa, islaan kalaanu tagaa, islaan eedaday way nooshahay, eedaday may dhiman. Anigu markaa waxaan leeyahay eedaday way nooshahay, eedaday may dhiman, walaa eedaday way nooshahay. Marba islaan baan u tegaya.
Haye guys, like Sara please, ku soco.
Islaamuhu kala naxariis badan oo bini-aadamku kala naxariis badane.
Islaam baa isoo raacday oo tiri, bal gabadheer waxay sheegayso bal ka wardo.
Haddii adkaata, adkaata, ku soco.
Islaantii hadday isoo raacday, tabtii anigu aan arkayaba islaantiina aragtay gabadh yar oo qurux badnaatay oo dhalinyaro noqotay oo wejigeeda nuur ka baxayo oo dhoola cadaynaysa. Islaantii waxay tiri, naa soo yaaca, naa way nooshahay, naa gabadhii way nooshahay, naama dhimanaa, kaalaya isku soo orda. Haddii dadkii kale yimaadeen, islaantii aayaday ku jirtay qumayada ahayd, aabahay ku jiro, adeerkay mid aho isaguna axsaan aan u samayn uu ku jiro, gebi lasoo yaaco, saa loo soo wada dul istaagay. Khalqiga kale oo dhan waxay arkayaan islaantii dhimatay ee sariirta saarnayd ee gabowday ee duuduubantay ee xaaladuhu jeexjeexeen. Aniga iyo islaantiina waxaan arkaynaa gabadh yar oo qurux badan oo dhoola cadaynaysa oo nuur ka baxaya. Waxaana la qoray waali. Gabadha yarna way waalatay oo eedadeed markay dhimatay eedadeed baa haysatay oo waxa ka raacay qalbigii baa ka raacay oo qalbadaa jaban. Islaantanina way waalanta, way ka daba waalatay baa layidhi. Waxaanu arkaynaa qosolkaad sheegaysaan waa ayo gabadhan dhimatay ee miskiintan dhimatay ee xanuunsanaysa, rafaadka iyo sircu ka muuqdo. Waana lasoo saartayo, qolba anigii laygu soo xiday, islaantiina iska tag baa lagu yiri. Islaantii waxaan arkaya arkaysaa sawtan dhoola cadaynaysa, sawtan qoslaysa, miydaan arkayn quruxda ka muuqataba islaantii leedahay. Cabdilqaadirow, nala ka soo saar. Haddii nala ka soo saaray, subaxiibaa haddana la yimi. Qol baa anigii laygu soo xiday, islaantii laga diri meydkii qol baa lagu soo xiday, kafantiisii baa wejiga lagaga duuduubay. Subaxii maray ahayd baan usoo doontay, waan usoo galay. Eedaday waa sidii aan shalay arkayay.
Haye, horta weligiin meyd, guys, guys, weligiin Weligiin meyd ma aragteen?
Gaari kalaa loo yeedhay, daroogo kale.
Imisaa meyd arkay? Weligiin meyd wejiga ma ka qaadeeno, ma aragteen? Ku soco.
Eedaday waa sidii aan shalay arkayay, waa gabadh yar oo qurux badan oo qoslaysa oo dhoola cadaynaysa. Subaxii waagii markuu beriyey, Cabdulqaadir oo gaari kalaa iskaroogo kalaa loo yeedhay, sidii bay u jabtay. Mid kalaa loo yeedhay, sidii bay u jabtay. Lix iskaroogo markii la marayo oy lixdiiba sidii u jabeen ayaa waxaa la oo isku bir baa lixdaba isku bir baa fadhida, lixdaba hal bir baa wada jabtay, ayaa waxaa lagu heshiiyey in la qaado meydka, kor lagu qaado. Korka lagu qaado oo lala socdo oo lala lugeeyo. Xaafadda aan deganahay iyo xaafadda xabaaluhu ku taalo shaqo iskuma laha. Anigu markaa waxaan isleeyahay, ala eedadaa may daayaan, ala eedadaa way nooshahay, ala eedadaa may daayaan, ala eedadaa way nooshahay baan leeyahay. Oo dee xoog baa cidna waana ii maqlay, laakiin eedaday way nooshahay baan ku celcelinaya. Oo nimankii waxaa la yidhi lix nin baa lagu yiri, lix nin ha lagu qaado. Gabigeediiba naxashkii lix nin baa qaaday. Aniga iyo gabadh yar oo xaafadda jaarkaan ka haystay ayaa dhuumanay. Waxaan siri, eedadaa way nooshahay, bal meesha lagu soo rido aad soo aragtid. Magaaladii baa la dhex maray. Lixdii nin baa markaa tuurta ku sida meydkii. Magaaladii baa la dhex mareen, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah bay leeyihiin caleyhi salaatu wasalaam. Meydkii magaaladii bay la dhex socdaan. Magaaladii markay xaafadeedii kala baxeen oon aniga inanta hireedna sidii u daba socono, oy magaaladii daantii kale ay marayaan, baa dadkii soo baxeen. Allah, war waa maxay dadkan? Dee markaa waktigii hore meydka korka waa lagu qaadi jiray, laakiin waktigaas eedaday ay dhimanayso meydka korka laguma qaadi jirin, iskarogooyinka lagu qaadi jiray. Markaa magaaladii daantii kale aan marayna way yaaba yihiin, waxay leeyihin, waa maxay meydkan korka lagu sidaa? Xaafadihii baa markaa soo baxay, war waase, war meydka maxaad gaari ugu qaadi weydeen? War meydka maxaad u sidaan? War maxaa, inaa lilah, meyd bay dhakada ku sidaan. Dadkii baa soo wada baxay. War bahalkii baa loo markaa may odhan nimankii waday baabuurtii aan saarnoo dhan baa wada jabayo, meydkani mucjisu wataa may odhan. Ee waxay yidhaahdeen gaari baan weynoo roobabkii baabuurtii roobabkii bay dhiiqadii bay galeenoo baabuurtii way ka bixi waayeenoo annaga waxaan isnidhi meydka maadaama intaa uu yaalay iska qaada. Cabdilqaadir ow waxaa la yidhi iskaroogaa loo yeedhay. Iskarooga xaafadda jaarku lahayd, markaa xaafadahan soo yaacay jaarkoodu lahayd ayaa loo yeedhay. Iskaroogadii markiisa waa tii toddobaad saa loo saaray bay fadhiisatay iyana.
Adkaata, weligii waxaasoo kale ma aragteen? Ku soco.
Meydkii waxay noqotay haddana dee wad korkii kusii sida korkii baa lagu qaada. Sidii loo sii waday, loo sii waday, xabaalihii baa la geeyey.
Haye.
Hadday haddana adkaanaysaa xabaalihii la geeyey meydkii.
Haye.
Meydkii xabaasha diidayay xabaashii la geeyey ee baabuurtii lagu qaada diiday. Salaan gobeed, hablaha igu soo dhawaada.
Haye.
Cabdilqaadirow, xabaasha markaa nimanbaa xabaalaha jooga oo diyaariya oo qoda oo dee noloshooda kala soo baxa.
Haye.
Nimankii waxaa lagu yiri, war xabaal aad imika qodaysaan kama gaadhne, taa aad qodeen naga iibiya.
Haye.
Markaasay nimankii dhahdeen waaya. Xabaashii haddii lagu heshiiyey oo la qaaday oo la rabo in xabaashii lagu rido, biyo daada oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn ba xabaashii afka iskaga soo shubay.
Allahu akbar. Sheekadu waxa weeye meydkii xabaasha diiday wey. Waa meydkii xabaasha diiday. Adkaata. Bal qof kasta oo aduuna magac usoo bixi, magaca ugu quruxda badan baa sheekadan u bixin doona oo mucjiso kaleba. Ku soco.
Daad meeluu ka yimi aan la garanayn oo baa isku soo shubayba xabaashii. Xabaashiiba waata buuxsantay.
Haye.
War bal xabaal kale qoda. Xabaashii kalaa la qoday. Sidaa markii loo dhameeyey ayaa haddana daad kaloo buur kasoo dhaadhacay oo meeluu ka yimi aan la garanayn ba haddana iska buuxiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba cabsi cabsiba. Haye.
War halkan naga daayo, halkan waa meel godan oo daadkaa soo raadsanaya, biyaha kusoo gocgocaya. Halkaasana meel buurta yarahoo taala taagtaag ah, halkaa buurta halkaasaanu daadku gaadhayna, halkaa meydka ka qoda, xabaasha uga qoda.
Haye.
Buurtiiba haddana laga qoday xabaashi.
Haye.
Buurtii xabaashii markii laga qoday waa meel taaga oo dhagaxaan iyo xaggan ka xigaan oo biyuhu xitaa hadday iska soo shubayaan, laakiin dee aanay biyo ku hakanayn. Meeshii markii la qoday oo la dhameeyey, daadkii baa buuxiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa la yidhi nimankii way wada hadleen, waxay idhaahdeen dee baabuurtii jabtayna waynu ogey, xabaashay xabaal kastoo la qodaana waa tan, meydkuna hadda laba cashuu sii socdaa, dee way inaynu raadino shiikha magaalada ugu weyn, bal aynu u yeedhno. Dee waxaana meesha mucjiso kaloo rabbaaniya meesha ka socotee, bal waa inaan shiikha ugu weyn magaalada aan raadino.
Haye. Haye.
Shiikhii baa la raadiyey, shiikhii baa loo yeedhay.
Haye.
Shiikhii markii loo yeedhay qisadii baa looga warramay. Waxaa la yidhi niyow xabaashii xabaal kastoo la qodo waa tanoo dee biyaha soo gelaya, marka taa laga tago mid kale la qodo biyaha soo gelaya, taa marka laga tago mid kale la qodo biyaha soo gelaya. Dee bal shiikhow adiga dee dadkii Ilaahay wax baraye, fasaluu ahla dikri, qoladii la yidhi adigaa ah, bal waxaan wax ka dhe.
Haye.
Wuxuu yidhi meydku mana wiil baa mise waa gabadh? Waa qof dumar ah, wejiga ka fura. Wejigii baa laga furay. Anigu sidii aan arkayay ayuu shiikhani arkayaa.
Haye.
Waxaa lagu yidhi waa qof dumar oo waa islaam weyn oo intaasay xanuunsanaysay oo uu sariir ku raagtay oo ku sakaraatay oo sanad iyo dheeraad sariir saarnayd oo xaaladuhu jeexjeexeen oo dee islaan sidaas ahayd oo iska maratay oo tacbaantay oo dee malkumoodka waxba uu kuma soo gaadhin ba weeye baa lagu yidhi.
Haye.
Meydkii ka fura wejigii markuu yidhi muxuu ugu tegey? 20 jirkii dhoola cadaynaysay ee badnayd buu arkaa. Aniga iyo shiikhana isku wax baan aragnaa, dadkan kale laakiin islaantii weyneyd bay arkaa.
Allahu akbar. Allah, bal bisinka qabsada, bal bisinka qabsada hal mar. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdilqaadir oo shiikhii wuxuu yidhi haddaba waxaa samaysaa sida ay wax u dhaceen iyo runtu sida ay u jirto iyo gabadhan qisadeedii hore halayga warramo.
Haye.
Shiikhow gabadha way xanuunsanaysa, halkaasay ka timi, annagaa hayno, way dhimatayo. May buu yidhi, anigu qofkaan arkayo qof xanuunsanayay iyo qof xaalada soo jeexjeexeen iyo qof muddo sariir saarnaa iyo anigu ma arko. Anigu waxaan arkaa gabadh yar oo nuuraysa oo ifayso, Ilaahay u nimceeyey.
Umaba eg. Haye.
Waxaad iiga sheekaysaan qisada meydkan ku duugan. Hanti ma lahayd gabadhu?
Haye.
Caruur ma lahayd? May, caruur ma lahayn oo Ilaahay caruur ma siinin oo ma tafiirmay. Okay.
Haye.
Ma gabadhan hanti ma lahayd? Hayo, miibay waxay ka timi Qurbahay ka timiyo waddankaasay ku noolaydo, halkaasay kasoo tabcatay oo xoolaheedii de waa lasoo diri jiray, waana ku hayn.
Haye.
Haa, xoolaheedii waad ku hayseen. Haa, runta aan iskugu soo dhacan, waad ii yeedheen, meeshan mucjisaa ka muuqata, xaqiiqada ii sheeg. Xaqiiqadii baa loo sheegay.
Haye.
Waxaa la yidhi gabadha hantideedii halkaa de walaashay ahayd, gurigay joogtay, runtii agteeda xoogaa way ku dayacnayd, lacagteeda caruurtaan ku korsanayno, dee danahaygaanu ku maamulanaynay, intaasoo hadda isku rogo ayaa jabano, intuba way taagan yihiin, waxay leeyihiin lacag hana la siiyo. Gurigii waxaa naga tegay meydkaas, meydkaasaana u sabab ahaa, iminkana xaaladii waata.
Haye. Haye.
Shiikhii wuxuu yidhi horta intaan la aasin oon godka la gelin, toddobadan gaadi ee xoolaheedii wax ma ka hadheen? Haayo, bar baa hadhay oo de waxa loo dedejinayay waxay ahayd inta hadhay, ilaa caruur ka dhaxlaysaa ma jirta in la goosiiyo. Haayo, inbaa hadhay oo intaasaa hadhay oo intaasaa akoomi ku jirta. Wuxuu yidhi xoolaheeda ha taabanina.
Haye.
Inta aan godka la gelin toddobadan iska roogo ee jaban, inta aan godka la gelinay banaanka taalo, lacagtoodii ha la siiyo, xoolaheedana ha laga siiyo.
Haye.
Lacagtaas akoonka ku jirta haddaad taabataan oo cuntaan, mucjisadan intan mucjiso ka badan ayaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan meydkanoo xabaashaba ka soo baxay.
Yaa.
Waxaad arki doontaan meydkanoo xabaashaba ka soo baxay.
Adkaatay. Hablow ma isku
Xoolaheeda hadhay masaajidada ugu dara oo dadka ehlo khayriga ugu dhiiba.
Hablow, markaa lacagtaa ma isku cuni laydeen?
Yaa.
Lacagtaa hablow ma isku cuni laydeen? Haddii lagu dhaha meydka haddaad lacagtiisa cunto waabuu soo baxayaaba, isagoo socdo habeenkiisii dhimanaya, cunuhu kugu dhegaya adigoo hurda. Ku soco.
Haddaad isku cuntaan mucjiso tan ka daran ayaad arkaysaa. Gabadhaa xoolaheeda akoonka ku jira culimada ugu dhiiba, masaajidada iyo agoomaha ugu dara.
Haye.
Cafisna waxaad tidhaahdaa meydkaasoo dhimatay maanta eh, Ilaahow naga cafi dulmigaan geysanay, cafisna dalbada.
Haye.
Shiikhii halkiibu qur-aan ku akhriyey, kafanteedii baa dib loogu duuduubay, iyadoo halkii taagan halkii taala ayaa iskaroogooyinkii loo tegay, lacagteedii akoomadii laga soo diray. Nimankii iskaroogooyinka taagnaa mid kasta lacagtii uu sheegtay, qaar baa baabuurta say u kala qaalisan yihiin, qaar baa $2,000, qaar baa 2,500, qaar baa birta jabtay gaadhaysaa 4,000 wixii ka sarreeya. Mid kasta intuu sheegtay baa la siiyey gaadhigiisu uu ahaa.
Haye. Bal sawiro adi idinkoo cunay sawirta oo meydkaasi intuu idinku soo kacay cunaha idin hayo, iloo sawirashadooda xiisteen moogtiin. Ku soco.
Cabdilqaadir oo xoolihii markii la siiyey ee la bixiyey ee ay yidhaahdeen shiikhow bixinay, intii hadhayna waa tan, inta kale hadhayna waanu keeni doonaa, ayuu shiikhii yidhi halkaa bisinka u qabto, halkaa xabaal ka qodo meel bannaan.
Haye.
Xabaashii baa la qoday, waa la soo qaaday, wax biyo ama soo gelin eedda, xabaashii baa la dhigay, xabaasheedii baa lagu riday.
Haye.
Eedo xabaasheedii baa lagu riday.
Haye.
Xabaashii haddii lagu riday ka imi anigu markaa waxa ii sawiran eedadeydii aan arkaya quruxda badneed, qosleysay, aan lahaa way nooshahay, wixii mucjisaad dhacayay maskaxdaydu ma qaadi karto. 11 sanaa jira, sanadkii 12aad ayaan gelayaa markaa.
Haye.
Soo noqday oo gurigii imi, waxaa igu dhacay markaa inaan habeenkii ku saso, inaan seexan waayo, inaan mararka qaar soo kaco sariirteydii dul imaado, aan israahdo way nooshahay, armaad xabaashii tagtaa. Waxaa igu dhacay anigii qof shoogsan baan noqday, oon cunto cunayn, oo hadday baxdo lasoo raadinayo, oo hadday halkaa fadhido cid la hadlayn, oo aabaha yidhahdo maya qur-aan saar bay rabtaa, madrasada qur-aankan geynaya, uu kaxeeya, qur-aanku igeeya, macallinkii la hadli maayo, waxba akhriyi maayo, waxba iga dhegeysan maayo, isagu wuxuu leeyahay ka daba odhan maayo, macallimiintu dib ii soo celiya ayaa igu dhacday.
Haye.
Xaaladda haddaan ku jiray 12kii baa ii dhammaaday, 13kii baa ii dhammaaday. Aabbahayo waxay yidhahdeen wallaahi dulmi baan galnay, Ilaahay dulmigaa naga saamaxo, gabadhaa dulmi baan ka galnay, waynoo wanaagsanayd, intay noolayd wayna wanaajin jirtay bay meelaha ka yidhaahda.
Haye.
Laakiin xoolaheedii markaa culimadaa loogu dhiibo, sidii baa loogu dhiibay.
Cabdilqaadir oo 13 sano soo gaadhay, 14 sano markaan soo gaadho, gurigaa hortiisaan iska fadhiistaa, cidna lama hadlo, weli shoogii baa igu xidhan. Wiil markaa xaafadda jaarka ah ayaa isoo mara, afkeedu soo fadhiistaa, uu ila hadlaa, uu ii sheekeeyaa, wuxuu igu dhahaa wax kasta way dhaceen, nala hadal, nala sheekayso. Wuxuu isku dayaa inuu ifurfuro, wuxuu isku dayaa inuu ii sheekeeyo, wuxuu isku dayaa inuu wehel ii noqdo, wuxuu isku dayaa inuu hoos ii waraysto. Wiilkii suu iisoo ag fadhiisanayay, maalin kasta iisoo ag fadhiisanayay, maalintii dambe kelmad baan ku darsaday, kelmad labaad baan ku darsaday, kelmad saddexaad baan ku darsaday. Wiilkii waa sheekaysanay.
Haye.
Wiilkii haddaan sheekaysanay oo wiilkii xoogaa xidhiidh yeelanay in muddo ah, ayaa wiilkii wuxuu yidhi waan ku doonaya, waan ku guursanaya. Iskuul buu dhameeyey, markaa ka dugsi sare dhameeyey isagu.
Haye.
Weli jaamacad iyo waxbarasho kale uma gudbin. Waan ku doonayaa buu yidhi, xaafadaan kaa doonayaa, aabbaha baan ku weydiisanaya. Haye. Islaantii hooyadii buu u tegay. Hooyadii lambarkow qaylay bilowday: war mana gabadha yaree waalan, war ma gabadha yaree lasoo hele lunta, war ma gabadha yaree dawarsan jirtay ee dawarsan jirtay, soo tuugsan jirtay,
Haye.
soo tuugsan jirtay.
Adkaata. Haye. Gabadh dawarsan jirtay kulaha waa gabadha fiicnayd ee ka ducaysatay edadeed. Gabadha inankiina ma siin laydin hablo? Wiilkiina gabadhaasoo kale baaba loogu duceeyaaba, gabadh ducaysan. Ku soco.
Ma gabadha yaree dawarsan jirtay, ma gabadha yaree waalan, ma taasaad ii keenaysaa? Hooyadii baaba qaylisay. Wuxuu yidhi haa, waan rabaa. Aabihiis buu u tegay, wuxuu yidhi aaba, anigu gabadhaasaan rabaa, ii doon. Haddaanad ii doonayna waxaad igu tirahdaa kumaan dhalay. Wiilku maalintuu aabihii u baahan yahay inuu soo garab istaago waa maalintuu gabadh doonanayo. Maantaan hiilkaa raba.
Haye.
Aabihii wuxuu leeyahay aaba, soo taliir gabadhu way waalan tahay, soo taliir caruur ilma hadday dhasho ma haysan karto, soo taliir gabadhu way iska tagtaa, soo taliir way luntaa sida ariga, waa lasoo raadiya. Aaba, maad gabadh caafimaad qabtay raadsatid, taa xanuunsanaysa xanuunka ku sheegaysaan baan rabaa buu istaagay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadiro, waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, wuxuu sameeyey uu ordayo aabihii, aabahii xaafadeedii buu u yimi. Aabahay halkan intuu soo fadhiistay odayaashii fadhiya ayuu wuxuu leeyahay gabadheedu way waalan tahay, way xanuunsanaysaa, eedadeedii dhimatay bay qalbadu ka raacday, markay doonto way iska baxdaayo, way luntaayo, waa lasoo raadiyaa, hadhow hadday wax dhasho waxba ma haysan karto, ilmaha xitaa ma qabsan karto. Dee gabadhan waa gabadh xanuunsanaysaa, markaa gabadhaa xanuunsanaysaa miyaa doonaysaan inaa mas-uuliyaddeeda qaada?
Haye.
Waa aniga aabahay. Eedaday halkanay taaganta, odayaashii way dhex taaganta, waxay leedahay oo miyuu waayey mid caafimaad qabta intuu tan waalan anagii baan hayn kari laanahay uu soo raadsanayo? Wiilku ma dhib buu raaxa moodaya oo maxaa rafaadka ugey, mu gabadh hagaagsan oo caafimaad qabto uu raadsado?
Kumuu dhalin miyaa tala odaygu? Haye.
Odayaashii wiilka reerkiisa ku socday saasay wiilkii u eegay. Intuu kacay buu yidhi hadday waalan tahay xitaa oo ay cararayso aniga xidhxidhanaya, Waalidaasaan ku rabaa, dhimantaa aad rabtaan ba aad sheegaysaan baan ku rabaa, sidaa ay tahay baan ku rabaa, gabadha isii adeer iigu ducee.
Haye. Haye.
Anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Cabdilqaadir oo meherkii uu dhaca, hooyadii waxay ku tiri aroos baana kuu dhigayn, biil baadan igu lahayn, waxbaanad isoo weydiisan kareen, kaalmaadan isoo weydiisan kareen, gabadhaa kaxayso cirka guudkeeda la aad hadaa doonto.
Meesha doontid la aad.
Haa.
Haye.
Tolkii iyo odaygii aabihii baa markaa qol yaroo jiingaday noo soo kireeyeen, alaab yaroo markaa iska laba yaroo daahiyo, xabad yaroo caw ah iyo laba barkimo iyo weel yaroo laba laba ah iyo wax yaroo dee iska basiid ah ayaa qolkiina loo soo dhex dhigay.
Haye guys, salaanta iska qaada. Thank you intiina salaanta qaadaysaa, Hani iyo Khadiijo iyo thank you. Ku soco.
Wax yaroo basiid ah ayaa naloo soo dhigay.
Haye.
Haddii wix yaraa ee basiidka ahaana loo soo dhigay oo aan halkii joogno oo aan gurigii iska tagno, wiilkii wiil wanaagsan ii yahay oo noloshii halkii ka bilownayo isku faraxsannahay, wiilkii xamaali buu noqday oo suuqu galay oo raashinka baabuurta raashinka inuu dhabarka kaga soo rogo ayuu bilaabay.
Ilaahay nin wanaagsan kaaga dhigo.
Aroortii buu kalahaa.
Aroortii buu kalahaa, madaxuu iga sii dhunkadaa, ana dhabarkan kasii dhirbaaxaa, suuqaasuu tagaa, yaa Rasaaq yaa Fataax buu dhahaa, baabuurtaasuu dhabarka usoo dhigtaa, basal rog, baradho rog, xabuub rog, muus rog, wuxuu arkuu soo dejiyaa, dhabarkiisa kusoo dejiyaa. Hadhow buu ii keenaa lacag, lacagtu maanta oo dhan soo shaqeeya isagoo wada. Wuxuu igu yidhaahdaa khudaar ku iibisayaa, raashin kusoo dhigtayaa, kiro guri u ururisayaa, adigu shoobinkaaga ka dhigatayaa, waxay kuu gaadho. Adigu intaasaa soo shaqeeyey maanta oo dhan, tamartayda intaasay noqotay, wixii adigu aad garato ku iibi.
Maasha Allah, haye.
Waxaa yara markaa uu iisoo shaqeeyo ayaan kala reebaayo, in khudaarta yar kusoo iibiyaayo, in raashinka kusoo iibiyaayo, in meel yar ku ridaayo, kirada u ururiyaayo, in biyaha ku shubaayo, waxaasaan kala yaryareeya. Ilmihii koowaad baan caloosha ku qaaday. Cidi nooma timaado, reerkayagii wayna naceen oo reerkiisii way naceen oo laba qof oo laysla tuuray baan nahay. Laakiin anagu isfahansan. Cabdilqaadir oo ilmihii koowaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii koowaad sidii baan ku dhalay. Ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad sidii baan ku dhalay. Ilmihii saddexaad markaa sidaa u qaaday ayuu wiilkii xanuunsaday oo guriga iisoo jiifsaday. Waa xaajigaygii.
Acuudu billah. Adiga laakiin kaalay, qofkii ku wanaagsanaada uu xanuunsanaya, maxay ahayd mucjisadan kugu dhacday? Ilaah waa nagu keeni. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadir oo caawa dhawaad ila naxaysaar maad adiguna xanuunsataa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Adkaata.
Aad.
Ilaahay igu keeni, ilaah waa igu keeni, ilaah xabaarka iga daa. Aamiin dhaha. Ilaahay xanuun nagu keeni dhammaantiinba. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Waxaa dhacday.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii uu xanuunsado, gurigu soo jiifsaday. De wiilkii de dadkaas waxaan ahayn maqdaar madhargaanka ahee aan waxba meel u ooline, waxa markaa ay uu soo shaqeeyo uun dee maantaa quudanayaanu ahayno, waxba uga dambeyn, waxba meel u oolino, cid ay maanta u tagay xitaa deyn kasoo qaadanayaan ama deyn siinaysaa aana jirin baan nahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii oo dhan baan la soo jeeday, xanuunkiisa waan ka warwarsanahay, waxaajigii keliyaata inoo dhaqdhaqaaqayay. Laba caruur oo yaryar baan haystaa, ilmihii saddexaad baa caloosha ku sidaayo, bilihii koowaad ahoo xaaladu way ijeexjeexday aniga qudhaydu, meelaan wax ka raadiyey garan maayo, meelaan wax ka keena garan maayo. Maalintii koowaad wax yaroon haysanay baan wax ku bahalbahalkayay. Maalintii labaad adeeg gurigii ma yaalo, raashin ma taalo, waxba ma yaalaan, uu qalalan yahay. Saxaajigii halkan uu jiifaa, waxaan dhakhtar ku geeyo xitaa ma hayo.
Ilaah waxa idinku keenin. Aamiin dhaha. Ilaahay dhibtaasoo kale idinkuma keeno. Ninkaagioo kuu fiicnaa guriga kuu soo jiifsaday aanad hayn waxaad dhakhtar ku geyso, wax ka xuni ma jirto. Waa nolosha meeshii u dambeysay. Ama ilmahaaga oo waxaad siiso caloosha uu geliye aad weydo. Ilaahay idinkuma keeno. War aamiin dhaha. Hoy, yaa ku soco.
Cabdilqaadirow, way adkaanaysaa.
Hee.
Hadda adkaanaysaa oo intii ugu adkayd baa hadda la gelayaa sheekada gunaanadkeedii iyo intii ugu adkayd. Intana mucjisaa ku dhex jirta, part two iyo isla hadeer. Intan haddaadan dhegeysan sheekada xog kama fahmaysa.
Iga tagaba, iga sii naxisay. Haddaabay calooshii sii xanuuntayba, haddaabay calooshii xanuunaysaa. Yaa ila mida caawa sheekadu calool xanuun. Ma intan sheekooyinka baryahan ka raagan ka maqnaaba? Sheekada caawa saa'idan u dareemayaa, sheekadu aad bay u adag tahay, cabsi cabsi baan dareemayaa. Okay, waxaad soo qortaan yaa meydkii gawaadhida jajabiyey miya? Sheekada magac u bixiya, part two soo qora.
Maydkii aarsaday, gabadha waxay soo qoraysay.
Sacdiya in la idhaahdo ahayd baan maanaya. Meydkii aarsaday soo qora waaye. Meydkii aarsaday waa runa, waaba aarsadayba. Meyd isagoo sii dhimanaya, isagoo dhintay akoonkiisa kasii warwareey bu ahaydba yaa. Okay.
Maydkii aarsaday.
Waxaad soo qortaan meydkii aarsaday, soo qora guys. Meydkii aarsaday, like-tana saara intiina ilowday. Let's go, Namaria.